Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaan waa Saciid Serbia. Welcome back to another video. Waxaa kaa codsanaa haddii taa markii ugu hore meeshaan soo booqato, waxaa si xushmad ah kaaga codsanaa, channelka waa channelkaaga, subscribe iyo sar, dhag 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 dhag, like iyo share, comment ila wadaag. Waa i daawataa maalin walba, waa kuu jeedaa, waa i daawataa, hadda i daawanaysaa. Channelka subscribe iska saar. Gacanta haddaa dhag ku siiso, maxaa kaa halaabaa? Yaa rasuulallah, dhagle iska sii bis, waaba daawanaysaa. Maxaa subscribe u saar laada? Laba like ma iska saarta? Like noocaa joogta, lacag la'aan waa. Videoga like-na saar, subscribe-na saar. Waxay ii noqonay dhiirigelin. Kursigan aan ku fadhiyo maanta dhan aan qeylinayo, aan video idii duubaayo, juhdi aan ku baxay. Adna waxaa rabtaa video markuu si tartiiba oo kugu soo gaaro inaad ku raaxaysato, adoon wax like saarin, wax subscribe saarin, inaad ka baxdo. Ceeb waa waxaas, ceeb waa waxaas. Channelka subscribe ii saar. 100,000 wadada aa ku gaari lahay aa ku jiraa, 100,000 oo subscribe wadadii aa ku gali lahay waa saaranahay. Waxaa sugi lahaa silver button inaa gadaashan soo dhig, waa sugi lahaa wallaahi. Waxaa kaa codsanaa, please, please, channelka subscribe ii saar. Subscribe wax weyn maa, dhagle iska sii bis, gacanta markaa go'aysay. Okay, halkaas haddii aan oga baxo, waxaa rabaa maanta qodob muhiim in aan idinkala hadlo. Soomaali badan oo ila soo xiriirtaa jirto, isoo wacday, dhahday: "Siciidow, waxaan rabnaa ama waxaan doonaynaa laysinka Serbiyaanka inaan qaadano." War sidee loo qaataa laysinka Serbiyaanka ah? Dad badanoo waxaa jiro wax fahansaneen, ku nool Yurub, America, Soomaaliya. Laysinka Serbiyaanka waa chance international waay. Cidda laysin Serbiana haysato international waay. Maanta meel allaala meeshaa rabto Yurub aad ka joogto, laysinka Serbiyaanka gaari waa ku wadan kartaa. Waa fahanteen rajana. Laysinka Serbiyaanka Yurub meel kasta aad ka joogto, Africa joog, Asia joog, Yurub joog, America joog, laysinka Serbiyaanka baawar waa ku wadan kartaa. Malaysia tagay, laysinka Serbiyaanka gaariga ku watay. Jarmal markaa gaariga ku aadaaye, laysinka Serbiyaanka isticmaalaya. Labo, Montenegro markaa tagay, laysinka Serbiyaanka isticmaalaya. Africa markaa tagay, laysinka Serbiyaanka isticmaalaya. Ma fahamtay? Laysinka Serbiyaanka waa laysin international, 10 sanana waa laysinka, 10 sano ay ku siinayaan. Ma fahanteen? Marka waxaan rabaa xogtan xog dhammaystiran waaye. Waa xog aniga naftirkeyga saas ku qaatay. Aniga idin hadlaayo aa saas ku qaatay laysinka. Maalin galin school, laysinka Serbiyaanka saasaa ku qaatay. Okay, marka waxaan rabaa inaan ka hadlo marka dadka jooga Yurub ama America see ku qaadan karaan laysinka, sida ugu fudud ay ku qaadan karaan aan rabaa inaan la wadaago. Okay, laysinka Serbiyaanka markaa qaadanaysid, ko waxaa lagaa rabaa horta inaa haysatid laysinka Soomaaliga. Waa bedela kartaa Soomaaliya to Serbia, ma fahamtid? Soomaaliya aad dhiibi, Serbiana lagu siinaa. See ku samayn kartaa marka? Okay, qofka passport Yurub haysto ama Jarmal ama America haysto waa isku mid. Serbia imaanaysaa. Serbia markaa imaato, bankigaaga lacag ku shubaysaa, lacag fara badan ku shubay, ilaa 6000, 7000, 8000, 9000, $10,000 oo ku shubo bankigaaga. Labo, bangiga markaa lacagtaas ku shubto, waxaa xareysan kartaa ama lagu ogolyahay temporary residence waxa la inaa qaadatid, oo ah degnaansho waddanka Serbia. Degnaanshahaas haddii aad haysato, waxaa sameynaysaa, degnaanshaha markaa qaadato, guriga ijaaranaysaa. Guri aa ijaaranay, guriga ninka aa ka ijaaranaysay adiga waa israacaysaan, waxaad tagaysaan meesha police stationka. Waraaqad waxaa lagu soo siinaa la dhahayo bela kartoon, waraaqad bela kartoon oo caddeynayso inaad tahay nin address leh, meel loogu soo hagaagle, dowladda Serbiana og tahay addresskiisa. Waraaqadaas markaa haysato oo ninka guriga aa ka ijaarto oo kusoo siiyo. Labo, waxaa sameynaysaa laysinkaaga qaade, meesha translateska geenay, waa soo translate gareyna. Translatka one day oo ku dhamaanaa. Maanta hadaa geysi, beri waa soo qaadanaya laysinka soo translate gareysan oo la fasiray Somali to English ama English to Serbian aa laga dhigaa. Bas, laysinka markaa soo translate gareysid waa soo qaadanee. Laysinka markaa soo translate waa soo qaadanee. Kadib waxaad tegaysaa medical isbitaal aad tegaysaa. Isbitaalkaa tagtid, waxaa soo qaadanaya medical certificate oo ah in waxaa la ogaanaa in aragtidaada ay fiican tahay, maskaxdaada miirkiisa uu fiican yahay, wadnahaada uu fiican yahay, jirkaaga xubin xubin waa lagu baaraa, scan lagu saaraa, meel walbo indhahaaga waa la fiirinaa, toosha derbi lagu daaraa, lambara yar yar aa lagu soo qoraa, aragtida inay fiican tahay in kale la kala ogaana. Lambaradaasaa lagu leeyahay sheeg waxay yihiin: 1, 2, 3, 4, 5. Lambaradaas hadaa si fiican u sheegto, aragtidaada ay okay noqoto, dhiiggaaga oo okay noqdo, maskaxdaada ay tamaamta, aada ahayn nin waalan. Waraaqadaas markii lagu soo siiyo, waraaqadaas soo qaadanaysaa. Waxaa kaloo haysataa laysinka aad soo translate gareysay. Waxaa kaloo haysataa waraaqadii ahayd inaa address nin la aad tahay. Waxaa kaloo soo samaysanaysaa bank statement. Intaas markaa la imaato, booliiska appointment ka qabsanay, email u diray, appointment ka qabsanay. Muhiim ma ahan inaad appointment qabsato, waa tagi kartaa haddaa rabtid. Adoon appointment lahayn booliiska u tagi kartaa. Booliiska markaad tagtid, waxaa leedahay Leesinkaygii waa soo diyaariyey. Waxaa u baahanahay inaan bedesho. Lacag waxaa dhiibay 100 euro ah, u dhiganto 130 ilaa $110. Adi $110 iska dheh, $110 ay noqonay, 100 euro, ma fahamte? Yuuradii dollarka, yuuradaa qaalisan. Waxay noqonaysaa adiga boqol dolar, 100 euro lagaa rabaa, dollar $110 umaleyna, ma aqaan meelaas. Adigaa kule waa ogaan kartiin, waxweyn maa taas. Lacagtaas markaa shubto, leesinka waxaa sugaysaa 7 beri, 7 cishaa sugaysaa, 7 cish oo keliya uu qaadanaa leesinka waqtiga uu kusoo baxayo. Okay, leesinkaas marka oo 7 beri oo kugu soo baxo, qodobkaas waa qodobka ah dadka jooga Yurub ama dadka jooga Maraykan sida ay ku qaadan karaan waa ugu fudud. Okay, aan soo galna marka dadka jooga Soomaaliya ama dadka jooga Africa doonaya inay yimaadaan, ama xildhibaan noqo ama wasiir noqo ama Soomaali shacbi noqo, waxaa rabta noqo. Ayadan waxaa samayn kartaa markaa imaatay waddankan, waxaa ku kala bedelan tihiin qofka baasaboorka Yurub wato iyo qofka Soomaaliga way kala duwan yihiin. Qofka Soomaaliga xoogaa way yara dhib badan tahay, laakiin qishaa idin siinaya meel ay ka fududaa jirto. Waddanka markaad soo geshid oo aad waddanka soo geshid Serbiya, aad Serbiya gudaheeda aad soo geshid, aad isleedahay leysinkana aad qorsheynayso inaad bedelatid, waxaa lagaaga baahan yahay inaad heshid waddanka intaad joogtid company inaad raadisid waa ama meel aad ka shaqayn kartid shaqo ah. Shaqadaas markaa heshid oo aad isdhahday shaqadan waa ka shaqayn kartaa, waxay rabtaa noqoto, ama gaari wad, gaari wad yaa ku dhihina, ama meel dhismo ka shaqeeya, ama meel laxaaq, ama meel tirtir, waxay rabtaa noqoto. Shaqadaas contract aa la galay ninka iskale ama companyga. Waxaa leedahay dignaasho oo 2 sano ah hala ii saaro baasaboorka. Dignaashahaas labada sano ah ee kuu saarayaan baasaboorka. Waxaa ku kala bedelantihiin marka qofka Yurub ka imaanaya adiga, qofka Yurub laguma xujeynayo inuu shaqeeyo. Lacag akoonkiisa laga rabaa keliya inay ku jirto. Temporary residency wuu xareysan karaa, sababta baasboor Yurub wataa, baasboor America. Laakiin qofka Soomaaliya ama qofka Afrikaanka ah oo baasboor kale in Africa wato, waxaa laga rabaa waddanka markuu soo galo inuu company shaqo oo raadiyo. Companygaas markii uu helo, uu companyga shaqada oo helo kadib, wuxuu codsanaya dignaasho waddankan. Dignaasho waddankan 1 sano ilaa 3 sano ay ku siinayaan, ama hal sano ama 2 sano ama 3 sano, intaas ay ku siinayaan, waxay rabtaa noqoto. Intaas markii aa heshid, then waxaa kuusoo labeenaayo sida qofkan oo baasaboorka Yurub wato oo systemka oo maroo kale aadna maraysaa. Markaad degnaanshaha siisid kadib, leesinka aadna qaaday, translate geynay, waa soo translate garaynaysaa. Marka aad soo translate garaysid kadib oo aad leesinka soo diyaarisid, waa soo qaadanay, isbitaalaa tagay, waa soo jeekimay. Isbitaalka lacag waxaa kaaga soo baxaysa waraaqadaas taqriiban 60 ilaa 70 euro waay lacagta ay qaadanayaan isbitaalka. Waraqadaas markaad soo qaadato, labo waxaa haddana aad sameynaysaa statementigaaga soo daawacanaysaa. Muhiim xitaa muu ahan adiga markaasoo kale baasboor Afrikaan wadatid bank statement inaa haysatid, 100% maahan, waana samayn kartaa, waana iska dhaafi kartaa. Statementgaas markaad soo qaadato, waraaqada guriga aa ijaaranaysaa, ninka guriga ka ijaarto waraaqada kuu saxiixa caddeena inaad gurigiisa degan tahay. Waraaqadaas markaad soo qaadato, degnaanshaha sawir ka soo qaaday, baasaboorkaaga sawirkaa ka soo qaaday, leesinkaaga aa soo translate garaysay, wixii aa isku aadinay, police stationka la tagay, leesinka Soomaaliya dhiibay, ka Serbiyaanka lagu soo siinaa. Aniga jidkaasaa maray, wallahi alcadiim, jidkaasaa maray. Iskuul ma galin, sababta iskuulka markaa gelaysa lacag inta anaga waxaa nagala rabaa, anoo kale hadda aniga maadaama ahayn nin wadankan u dhashay oo calashan Serbiyan aanan ahayn, nin ajaanib oo Soomaali ahay, waxaa liiga qaadaa lacagta ayaga laga qaadaya laba jibaarkeeda. Ayaga markii 500 euro iskuulka ay ku galayaan, aniga waxaa liiga rabaa 1300, 1400 euro intaas inaa iskuul ku dhigto aan leesinka ku sugo. Waa dhici kartaa sometime way ku dhacsiinaya, adoo xitaa macallin oo gaari wadi kartid oo macallin ku dhacsiinaya, wuxuu ku leeyahay waa dhacday, si lacag labaad mar labaad aa u shubtid. So that's why marka aan iskuul u gelin saasaan leesinka ku qaatay. Wayna fududahay. Cid allaale cid doonayso inay qaadato way ila soo xiriiri kartaa, waa ka caawinayaa aanan wax shilin lacaga uga baahneen. Cidda doonayso inay hesho waaye. Kolley waxaa waaye cid allaale cidii su'aal qabtane commentiga waa igula soo wadaagi kartaa, fikirkaaga waa muhiim insha Allah. Haddii uu video kusoo gaaro mar labaad, waxaan kaa codsanayaa, channelka waa channelkaagii, marti kama tihid, like iyo saar, share iyo like iyo comment ila wadaag, sidoo kale subscribe channelka iyo saar. Maalinta idin wacnaa tahay idilaya Soomaali Maxamed. Ciao ciao.